وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa darsigeennii shanaad ee kitaabkii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul lilxaafid Alxakami caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Sheekhu waxau yidhi: alaxadu alfardu alqadiiru alazali alsamadu albaru almuhayminu alcali culuwa qahrin wa culuwa sha'ni jala can iladdaadi walacwaani kada lahu alculuwu walfawqiya cala cibaadihi bila kayfiya. Alaxadu, Allah waa Allaha keliya, alfardu ee keliya, waa laba kelmadood oo mutaraadif ah. Alqadiiru waa Allaha awoodda badan ee wax cajsi geliya oo itaal u waayaa aanay jirin. Alazaliy, alazaliyu, sheekhu wuxuu u damayn waayey waa daruuratu nadm. Alazali, Allaha weligii jiraha ahaa ee aan xilli uu soo bilowday jirin. Alsamadu, Allaha loo baahan yahay ee isagoo aan baahanin. Tafsiirka ugu fiican waa tafsiirka Cabdillahi bni Cabbaas: alsamad alladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu bixawaa'ijiha, khalaa'iqdu danahooda ay ula tagaan wey. Alsamad, Allaha loo baahdo. Albaru, Allaha samafalka badan ee mid mutiica iyo mid caasiya labadaba u samafala. Almuhayminu, Allaha xaafidka ilaaliya ee raqiibka ah ee ka warqaba addoomihiisa, waxbana aanay ka qarsoomayn. Alcaliyu, Allaha koreeya. Culuwa qahrin, sarrayn awoodeed, wa culuwa sha'ni, iyo sarrayn meeqaam iyo sharaf. Sharaftiisuna way sarraysaa, awooddiisuna way koraysaa. Jalla, Ilaahay wuxuu ka wen yahay can iladdaadi, u dhigmayaal, cid u dhiganto, jamcu did, waalacwaani, iyo cid caawisaba Ilaahay waa ka sarreeyaa. Kadaa, sidaasoo kale ayuu lahu leeyihi alculuwu, culuwiga daatada, iyo walfawqiyati, korraynta. Calaa cibaadihi, addoomihiisa ayuu ka koreeyaa, bilaa kayfiya, kayfiye mucayana oo innagu aynu garanayno oo uga koreeyo ma jirto wey. Saddexdan bayd sheekhu wuxuu ku sii faahfaahinayaa tilmaamaha Ilaahay. Kama wada gaadho, laakiin waxoogay buu ka sheegay fiican. Alaxadiyatu alfardiya, Ilaahay waa keli, laa shariika lahu fii rububiyatihi walaa fii uluuhiyatihi walaa fii asmaa'ihi wa sifaatihi. Ilaahay lalama laha rabbinimo iyo cibaado, magacyada, tilmaamaha, midna lalama laha. Kamaa khalaqanaa waxdah malakanaa waxdah, siduu keligii noo abuuray ayuu keligii noo leeyahay, siduu keligii noo leeyahay ayuu keligiina arsaaqaya, oo keligiina xisaabinaya, oo keligiina maamulaya, oo uu keligii inaynu caabudnoo, barino oo weynayno oo jeclaanna inooga rabaa. Alaxadiya, qul huwa allaahu axad. Marka alaxadiya iyo alwaaxidiya waa isku mid. Wailaahukum ilaahun waaxid, qul huwa allaahu axad. Culimmada damacda inay kala farqiyaan axad iyo waaxidna farqi weyn may sheegin. Marka Ilaahay waa keli, fardina waa la mid. Walow intii nusuusta aan arkayey, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista, fardi meelay ku soo aroortay iminka aanan xasuusanayn, laakiin waa la macne, axad buu la macno yahay. Sheekhuna wuxuu ka dhigayaa bishil uu ku buuxinayo gabayga. Markuu warku gabay noqdo, muxuu kaaga baahanayaa? Kelmad kuu hagaajisa nidaamka iyo tixda kuu hagaajisa. Alaxadu, Ilaahay waa keli. Alfardu waa keligii. Alqadiiru waa Allaha qadiirka ah. Qadiir iyo qaadir iyo muqtadir intaas macnay tilmaamayaan. Allah wax walba awoodaa, waxaanu awoodin ma jirto, wax walba wuu awoodaa. Waxyaalaha culammada mutakalimiintu ay ku dhawaaqaan ee ah arrintaa Ilaahay ma awoodo waa maxdu waxa la yidhaahdo tahawug, waa xadgudub wey. Waayo markaad aayad iyo axaadiis ku taqayudi weydo ee dabar yeelan weydo, wax walba waad ka fikiri. Markaasa waxay ku odhanayaan Ilaahay waxaanu kari karin baa jira, oo waa maxay? Inuu isagoo kale abuuro. Subxaan Allah, abuurana waad leedahay, isagoo kalena waad leedahay.
Wax la abuuray baa Ilaahoo kala noqon kara? Ya waaye, caalamka inuu Ilaahay caalamka toddobada sameeyo, toddobada arlo irba dhex mariyo, ha u kara, isagaa abuuray, irbaddana isagaa abuuray. Siduu doonaba yeela wey, ama irbaduu weynayn ama arladu yarayn, siduu doonu yeelaa, wax xad ma laha. Walihaada ba culimmada cumuumka la ydhaha maxfuudka, marka usul fiqi la dhiganayo, waxay ku soo daraa cumuumka maxfuudka ah ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cumuumkan waxba laga saaray, wax walba uu karaa. Marka alqadiir qudratuhu laa tatanaaha, meel kuma idlaato, wax walba waa karaa Rabbi. Alazali xalay baynu soo marnay, xalay baynu soo marnayoo huwa alawal. Ilaahay weligiina waa jiray, weligiioo dambena waa jiraya. Marka azaliyadu waa xagga hore un, xagga dambena waa abadiya. Labadaba Ilaahay waa leeyahy. Alazaliya weligiina waa soo jiray, abadiyana wuu leeyahy, weligiioo dambena waa jirayaa. Huwa alawalu waalaakhir. Alsamadu waa Allaha samadka ah. Waa inagii macnaynayoo labada macnee Cabdillahi bni Cabbaas uu ku macneeyey ayaa ugu qurux badan. Mar wuxuu yidhi alladii tasmudu alkhalaa'iqu ilayhi bixawaa'ijiha, waa Ilaaha ay ula qumaan, ula doontaan danahooda makhluuqaadkao dhan. Iyo wuxuu yidhi asayid alladii kamula fii su'dudih, waa sayidka sayidnimadiisa iyo madaxnimadiisu ay taam tahay. Washariif alladii kamula sharafuh, cidda sharafta badanee sharaftiisu 100% tay, cid kaloo sharaftiisu 100% tahay oon Alla ahayni ma jiro. Asamadu waa Allaha samadee, macnaha horaa weliba si fiican, Allaha loo baahdo isagoo aan baahanin. Albaru Allaha samafalka badan, samafalkiisu kuma xidhna qofku inuu rumeeyo, kuma xidhna inuu Alla caabudo, kuma xidhna inuu Alla weyneeyo. Waxaa dhacaysaa isagoo Ilaahay caayaya oo aflagaadaynaya oo ku kufriyaya ayuu haddana u samafalaya, oo arladiisu lugaynaya, oo cadceeddiisu soo baxaysa, ogsajiintii qaadanaya, arsaaqadiiyo biilkiibuu u xaadiraya. Innagu noocaa ma nihin. Ka maalin kugu yaraadiyadooda leerhkii biyaa waad ka jaraysa, maalinkii waxa ku siinaya haddaad dib bay igu aragto khalaas, saa lagu ladqabaynaya oo ninku meel buu ka dhacaya, raalli ahow oo nin tole. Innagu warkeennu waxa weeyaan waa dee marka horeynu musuqiyanahay wax yarnay. Ilaahay laakiin xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa waxay dhigayaan inaanu kula degdegin. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba ina Allaha la yumli lidaalim. Daalimka waa u kaadiyaa. Ilahay wuxuu saa u yeelayaa dhiisha ha buuxsado, maalin baa laga kala tuuraya, iska daa. Albaru weeye. Almuhaymin waa Allaha raqiib la ilaaliya khalqigiisa. Wuxuu ilaalinayaa acmaashooda, wuxuu ilaalinayaa xaaladooda, wuxuu ka ilaalinayaa mahaalig iyo masaawi taanuu qadarin. Malaa'ig buu u sameeyey. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Min bimacnaa ba, yaxfaduunahu biamri illaah. Malaa'igtaas maxay u qaybsan yihin? Aday ku ilaalinayaan. Qolo waxay ilaalinayaan acmaashaada iyo aqwaashaada, qolona wixii aan laguu qadarin bay kaa ilaalinayaan. Shayga maqduurkee la qadaray way u banneeyaan, kaama hor istaagi karaan. Ilaah wuxuu ugu talagalay inaad turunturooto, kaama ilaalin karaan oo waa kugu iman doontaa. Laakiin wax alla wixii aan la qadarin Allah kaa ilaalinayo. Almuhaymin alcaliyu waa Allaha koreeya. Culuwa qahrin, sarraynta xagga awoodda, wa culuwa sha'ni, iyo sarraynta xagga meeqaamka iyo derajada. Allah waa sarreeyaa darajo ahaan oo cid ka sarraysaa ma jirto. Cid kastoo sarraysana isagaa dallacsiiyey, Allah baa halkaa gaadhsiiyey. Marka awooddiisuna cid ka awood badani ma jirto iyo cid u babac dhigi karta. Wa huwa alcasiiz alladii laa yughaalab. Allah hadday cidi hor istaagto burburinaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Culuwa alqahr wa culuwa sha'n waa laba culuwi. Jalla, Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa can iladdaadi, Jamcu did waa kuwa u dhigmaa. Ilaahay ma laha cid u dhigantaa. Walam yakun lahu kufuwan axad. Cid u dhigmaysa iska daaye, cid u dhowaan kartaan jirin. Waa ka Ilaahay mar kale leh: falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Andaad bimacnaa addaad, waa jamcu nid iyo jamcu did, waa isku macne, waa u dhigme. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: hal taclamu lahu samiya. Hal haddii istifhaam laga dhigana, ma u og tahay Ilaahay cid musaamiya oo la dherartami karta? Waa maya. Haddii nafyi laga dhigana, inta badan way ku soo aroortaa hal bimacna nafyi. Hal aamanukum calayhi ila kama aamintum cala akhiihi min qabl. Hal bimacnaa laa aamanukum calayh, idinku aamini maayo wey. Haddii la yidhaahdo waa hal taclamu, ay laa taclamu lahu samiya, cid Ilaahay la dherartami kartana ma lihid wey. Walacwaani, cid caawisana Ilaahay ma leh. Waa ka Ilaahay inoo yidhi, Ilaahay waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Ilaahay weli waa leeyihi, laakiin weli gargaaro oo liidasho iyo jileec iyo waxlaan uga gargaaro ma leh. Ilahay wuxuu leeyahy weli isagu u gargaaro, awliyuu leeyihi, alaa ina awliyaa Allah, Allah u gargaaraya, Alla u baahan yihi, isagu uma baahna cidnaba. Marka Ilaahay marka sidaa wax looga anfiyayo, waxaynu ka dhigan doonaa kutubta sifaadka waxaa loo sugayaa likamaali diddihi. Markaad tidhahdo Ilaahay nid ma leh, muxuu yeelan waaye? Likamaalihi, dhammaystirnaanta iyo weynaantiisa iyo awooddiisa sarraysa ayaa cid agga istaagi kartaa baanay jirin. Markaad tidhahdo acwaan ma leh, ila iminka haddaan inagu nidhahno hebel wallaahi gargaara ma leh, caawimo ma leh, tol ma leh, cid ma leh, maynu caayna mise ammaanayna? Nama dhaliilayna, waxaan leeyahay ninkaasi cid ma haysto. Ilaahay muxuu acwaan u yeelan waaye? Likamaali quwatihi, awooddiisa ayaan uga baahnayn cid caawisa, wax walba waa karaa. Marka nafyigu wuxuu ammaan noqonayaa marka la raaciyo ciladii la raaciyo. Waaye kadaa sidaasoo kale, sidee siduu u leeyahay culuwu lqahri wa culuwu sha'ni lahu, alla wuxuu leeyahay alculuwu, culuwiga daatada, waalfawqiyati iyo koraynta, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ka koreeyo. Ahlu bidaca hadday jahmiye tahay, hadday muctasilo tahay iyo hadday ashaaciro tahayba, culuwi alqahri waa qaateen, culuwu shanina waa qaateen. Waxay dood ka keeneen, haba kala duduwanaadaane, culuwu daati waalfawqiya, koraynta daatada Ilaahay inuu ka baxsan yahay khalqigiisa ayay ka keeneen kalaam. Kalaamkaasina waa laba miduun: hadday inkiraan oo diidaan wadhaa Ilaahay maba koreeyo, kufriyo gaalnima ka dhalanaysa. Waayo, haddaad sarrayn u diiddo maxaa dhacaya? Maxaa ka soo horjeeda? Hoosayn. Qofka Ilaahay yidhaa wuu hooseeyaana wuu ku gaaloobaya. Walihaada arrinkaa waxaa ka badheedhay Abu Saciid Addaarimi, muxuu yidhi: man qaala laa adri Allahu fi samaa'i am fi lardi falaysa bimu'min. Qofka yidhaa anu garan maayo Ilaahay ma samaduu ka sarreeya mise arladuu joogaa, maba garanayo, mu'minba maha buui, maba garanayba Ilaahiisa. Waa inuu og yahay in Ilaahay sarreeyo. Waxaa kaloo ka badheedhay Abu Maxamed Ibnu Khuzayma ayaa isna waxa uu yidhi: man lam yu'min billahi fowqa samaawaatihi calaa carshihi baa'inu min khalqihi wajaba an yustataab. Ninka odhan waaya Ilaahay khalqiguu ka sarreeya, carshiguu ka koro maray, khalqiga uu ka dhex baxay, toobad baa la weydiinaya. Fain taaba, hadduu toobad keeno, wacano wanaagsan, wailaa duribat cunuquh, luquntaa laga jaraya, wa durixa cala almasaabil, gudaafadaa lagu tuuraya. Maxay culimadu saa u yidhahdeen? Waxay saa u leeyihiin daliilada uu leeyahay culuwiga Alle iyo inuu khalqiga ka dhex baxsan yahay ciiddii Camar ka badan tahay. Markuu axad alculamaa yidhi daliiladiisu 300 iyo dheeraad weeye, ayaa waxaa ka daba qaatay alimaamu Dahabi, wuxuu yidhi 300 iska daaye, 1000 bay gaadhayaan. Ibnu Qayim baa ka daba qaatay, wuxuu yidhi 1000 iska daaye, 3000 bay dhaafayaan adilada tilmaamaysa in Ilaahay sarreeyo. Mar kaleynu faahfaahin doonaaye, haddaad soo ururiso adiladu waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo ijmaaca iyo caqliga saliimka ah iyo fidrada. Shantaa daliil bay leedahay.
Aayaadka Qur-aanku way badan yihiin, fawqiyaday sheegayaan, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, fawqiyada caddaynaya. Waxay caddaynayaan culuwiga aayadahan aynu haynoo kale. Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wa huwa alcaliyu alkabiir. Ilahay muxuu tilmaamaya? Wa huwa alkabiiru almutacaal. Culuwigii baa la caddaynaya inuu sarreeyo. Curuuj, in Ilaahay malaa'igtu u fananayso, acmaasha loo qaadayo. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacu. Waxaan la yaabanahay ninka Ilaahay sarrayntiisa hadal ka keenaa, micraajka nebiga suu uga hadli karaa? Ya hadduu yidhaahdo Ilaahay maba sarreeyo oo haddana leey nebigaa la qaadayo, samaawaadkaa la geeyo 7 sana, xaggee lagu waday markaa? Xaggee lagu waday? Iyana waa la yaab. Waxaa kaloo cajiib ah, nebigu intaynaan gaadhin, aayaadku way badan yihin. Aayaat linsaal, aayaadka insaalka tilmaamaya, kitaab baa la soo dejiyey, raxmad baa la soo dejiyey, malaa'ig baa soo dega, tanazalu almalaa'ikatu waruuxu ilayhi fi yowm. Nuzuul oo dhan waxaa tilmaamaya culuwiga Ilaahay buu tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamaya aayadaha fi samaa odhanaya, aamintum man fi samaa, ay cala asamaa. Marka aayaadku ciidday ka badan yihiin, culuwigaa la tilmaamaya. Axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyadana kama dhacdo. Xadiisuljaariya, addoon yar buu nebigu waraysanayaa, ayna Allah? Satri fi samaa. Man ana? Anta rasuulu llah. Suu yihi actiqhaa fa inahaa mu'mina. Xoree, waa muuminade. Ilaahayna way garanaysaa, rasuulkiina way garanaysaa. Mucaad, Sacad ibnu Mucaad markuu xukumay Bani Qurayda, nebigu muxuu yidhi? Laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabcati arqica. 7 samo korkood xukunku Ilaahay ka soo xukumay ayaa adna ku xukuntay. Saynab binti Jaxash dumarka nebiga u faani jirtay, odhan jirtay, idinka waxaa idin guuriyey reerihiinna, anigana Ilaahay baa iga soo guuriyey toddobada samo korkooda, Allah isoo guuriyey. Zaynab, ma Zaynab baan garanaynin Ilaahay? Nebigu muxuu leeyahy? Yarxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa, ay man cala asamaa. Macnaa adiladu aad bay u badan tahay, aladila min alkitaab wa min asunna. Ijmaac Ibnu Cabdilbar baa soo naqlinaya ahlulxaq inay ku ijmaaceen in Ilaahay koreeyo, khalqigiisana aanu ku dhex jirin. Caqliga saxdina saasuu sheegayaayo, Allah waa jiraa, isku raacsannaha. Hadduu jiro, wujuudkiisu ma dihni baa mise waa xisi? Wujuudku xaqiiqi mise waa xisi mise waa dihni? Dihni maaha, waa xaqiiqi. Kol hadduu xaqiiqi yahay, saddex midun bay noqon: inuu caalamka ku dhex jiro, iyo inuu caalamkan ka baxsan yahay, iyo inaan la garanaynin meel la meelu jiro. Taa ugu dambaysaa Ilaahay baa bayaaniyeyoo Qur-aanku inoogu bayaaniyeyo meesha ka baxday. Maxaa soo hadhay? Laba midu: inuu ku guda jiro, inuu ka baxsan yahay. Inuu ku guda jiraa waxay tilmaamaysaa liidid Ilaahay la liidayo, waayo Ilaahay meel qaadaaba ma jirto, wax walba isaga ka weyn, wax walba isaga abuuray. Maxaa inoo soo hadhay keliya markaa? Annahu khaarijun can ilkaa'inaat, inuu ka dhex baxsan yahay kaa'inaadka. Xagguu jirana waa laynoo sheegay. Waxaa ugu dambeeya daliilu lfitra, abuurka laynagu abuuray. Ilmaha yaree dhallaankii ee miyiga iskaga dhaqan ee aan la kharibin caqiidadiis muxuu odhanayaa? Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Dhagooluhu markuu Ilaahay kuu tilmaamay muxuu odhanaya? Ka gaalku saasuu ku odhanaya ee faraha ku wada hadlaysaan. Marka waa wax lagu abuurayey wey culuwullah. Waxaanay culimmadu yidhaha ciddii koowaad ee diiday wuxuu ahaa Fircawn. Yaa Haamaan ibni lii sarxa lacallii ablugu lasbaab asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunnuhu kaadiba. Nebi Muuse wuxuu u sheegay Ilahay inuu keliyey, waxaa kale u raaciyey Ilahay inuu sarreeyo. Maxaad ku garanaysaa sida? De waa kan baadi goobaya leh ha la dhiso fooq dheer, halkaasaan ka soo raadinaya. Wuxuu sheegaayo waa beentii Muuse. Fircoonna dhulku qoday. Fircoon dhulka miyuu qoday? Hareeraha miyuu ka raadiyey? Halkuu ka raadiyey? Marka awalu lmunkiriin liculuwi illaahi Fircoon baa kow ka ah. Waxaa ugu dambeeya kaga baxaynaa qolooyinkaa garan waayey meel alle meel alle ka jiro, salaadooda iyo caqiidadooda isma waafaqsanaa. Salaaddii wuxuu odhanaya subxaana rabbi alaclaa, rabbigayga sarreeya ayaa nasahan. Hadhow markuu ka soo baxna odhanaya in Allaha fii kulli makaan, Ilahay meel buu joogaa.
Maraanu arrintaa ka doodnayna aakhirkii waxay yidhaahdeen waa culuwu sha'ni, aclaadaan sheegayaa, Ilaahay arrinkiisaa sarreeya ee isagu ma sarreeyo. Waa arrin halisteeda wey. Marka culuwu daad saad u qirtay, culuwu alqahri wa culuwu sha'ni ayuu saddexda culuwu Ilaahay leeyahy. Daat ahaan buu korreeyaa, magaciisa iyo meeqaankiisaa korreeya, awooddiisuna way korraysaa. Ilaahay waa caalin, lahu alculuwu walfawqiya calaa cibaadihi bilaa kayfiya. Ta ugu dambaysaa waxa weeye bilaa kayfiya. Waxaad odhan doontaa bilaa kayfiyatin macruufatin lana, kayfiyadaan garanayno kuma sarreeyaan leh. Kayfiyadu kolleyba uu leeyahy, wax jiroon kayfiyad lahayni ma jiro, laakiin kayfiyadda innagu ma garanayno. Sidaan ku garan lahayna waa laynaga xidhay, oo waxaan ku garan lahayn in nebigu inooga warramo sala Allahu caleyh wasalam, laynoogama warramin. Qur-aanku inuu inoo bayaaniyo tiina laynooma sheegin. Khalaas, dabeetana abwaabtii lagu ogaan lahaa way albaaban tahay oo waa xidhan tahay. Sheekhu waa sii wado, waxa uu yidhi: ومع ذا مطلع إليهم بعلمه مهيمن عليهم، وذكره للقرب والمعية لم ينف للعلو والفوقية، فإنه العلي في دنوه وهو القريب جل في علوه. ومع ذا أي ومع هذا، iyadoo sidaa tahay oo Ilaahay koreeyo, haddana muطalicun waa daalacanaya, ilayhimu iyaga ayuu daalacanaya khalqiga. Wowgaasi waa damadiioo la ishbaaciyey, damadiioo la ishbaaciye weeye. Markaa wax cusub maaha. Ilayhimu, ilayhim halkuu ka odhan lahaa buuri ilayhimu. Bicilmihi ogaalkiisa ayuu Ilaahay ku daalacanaya. Muhayminun waa Allaha ilaalinaya, calayhimu korkooduu ilaalinaya. Wa dikruhu sheegidda Alla uu sheegay, lilqurbi dhowaanta uu sheegay, iyo walmaciyati macnimada inuu inala jiro sheegidda uu sheegay, lam yanfi ma diidayso lilculuwi korrayn iyo walfawqiyati sarrayn. Fa innahu Ilaahay maxaa yeelay alcaliyu waa Allaha sarreeya, fii dunuwihi ay maca dunuwi, isagoo dhow ayuu haddana sarreeya. Wa huwa alqariibu waa Allaha dhow, jalla waa uu weyn yahay Alleh, fii culuwihi ay maca culuwihi isagoo korreeya. Wuxuu sheekhu rabaa inuu inoo bayaaniyo Ilaahay isagoo korreeya oo samaawaadka ka korreeya oo carshiga ka korreeya, haddana saddex arrimoodba waa inagula joogaa. Wuxuu inagula joogaa bicilmihi, ogaalkiisa waasica, waxba kama qarsoona. Yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wuxuu og yahay wax alla wixii arlada ah iyo wixii samaawaadka ah. Wamaa takunu fii shani wamaa tatluu minhu min qur'aani walaa tacmaluun min camal ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Marka Ilaahay cilmigiisuu inagu daalacanaya, aragtidiisa aan shayna shay ka xijaabinna wuu inagu arkayaayo, laa takhfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsooni ma jiro. Wax walbaaba asiru lahu calaaniya, waxa la qarinayaa agtiisa way kashifayiin. Waalbaciidu mina qariibun ilayh. Qodobka saddexaad, wax walbana waa la socdaa bisamcihi, maqalkiisa. Haddaad xanshashaqdo iyo haddaad kor u qaaddo iyo haddaad qari, meel walba Ilah waa dalacanaya. Markaa labadaasaa la iswaafajinaya. Wa maca daa, iyadoy sidaa tahay, muطalicun waa daalacanaya, ilayhimuu khalqigu daalacanaya. Ilah baa inoo sheegay qadiyaddaasina ta'wiil maaha ee waa wax nasku caddeeyey, naska caddeeyey. Lama odhanayo iduu awiisheen maciyadii, waayo nebigaa Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanah labada nebi Muuse iyo Haaruun muxuu ku yidhi? Inanii macakumaa, waan idinla jiraa. Muxuu raaciyey? Asmacu wa araa. Maciyadu waa maxay? Waanan idin maqlayaa waxaa ku wada hadlaysaan idinka Fircoon. Wa araa, waan arkayaa, liaxwaalikum, xaaladiinnana waan arkayaayo, haddii xaaladdu faraha ka baxdo gurmadna soo fidinaya. Marka Ilaahay baa inoo bayaaniyey maciyada Ilaahay nagula jiraa inay tahay maciyad alitilaac bialbasar wa bisamci. Xagga cilmigana dee aayadaha Suurat Alxadiid markuu Ilaahay leeyahay wahuwa macakum, maxaa ka horreeyey? Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum Aynamaa kuntum, cilmigii halkaa lagu sheegay. Suurat lmujaadala, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, cilmi baa lagu bilaabaya. Maa yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynamaa kaanuu, uma yunabihum bima camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikulli shayin caliim. Marka maciyaduna waa maciyat alcilmi wa maciyat albasar wa maciyat asamci. Taa maxaa la yidhaha? Almaciyat alcaama la yidhaha. Ilaahay la jirku inala jiro, khalqigoo dhan buu Alla la jiraa. La jiriddaa uu la jiraa waa laba nooc. Mid khalqigaa wada leh, ammaan maaha, almaciyat alcaama la yidhaha. Waa tanaynu imka ka hadlaynayoo waa wada maqlayaa Ilaahay, waanu wada arkayaa, waanu wada og yahay xaaladooda iyo waxay ku fikirayaan. Taa gaal iyo islaamba Ilaahay waa la socdaa, ammaanna maaha. Teebaa ammaana? Almaciyat alkhaasa, ta gaarka ah oo Ilaahay mu'miniinta uu leeyahay, ina Allaha Ilaahay maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu si gaara ula jiraa kuwa ka cabsaday ee ixsaanka gaadhay darajat lixsaan. Waatuu Nabiyullaahi Maxamed ku lahaa Abubakar, laa taxzan ina Allaha macana. Waa fahamtee soo ma? Maciyadana waxaa la idhahdaa maciyat lmaxaba, jeclaan Ilaahay jecel yahay ayuu kuula jiraa. Waalqurbi, dhowaan uu kuu dhow yahay Ilaahay. Waalnusra, hiil, wata'yiid, waalhidaaya. Macaani badan baa la sheegaayo ilaa toddobay gaadhsiiyaan, laakiin saddexaasaa ugu fiican: maxaba, jacayl, iyo alqurb, in Ilaahay kuu dhow yahay. Oo Ilaahay markaad salaada gasho waa ka kusoo hor istaagaya, waa idinka wada hadlaaya, ereygaa tiraahda wuu kuu jawaabayaa, cid kaaga dhowi ma jirto. Iyo alta'yiid wanusra, inuu kuu hiliyo oo maalintay kugu ciirsan tahay Ilaahay baa garab ku ah, ha baqanin. Waayo xaq waxaad u yeelatay maalintaad muwaxid noqotay inaad hiilada Ilaahay hesho. Qofka muwaxidkaayna iyo muwaxidiintu mar walba way guulaystaan. Waata la ydhaa addaa'ifatu almansuura. Marna xujaday ku guulaystaan, marna xooggay ku guulaystaan, marna labaduba way ku guulaystaan. Oo nebiga iyo saxaabadu maalintii la yar jabiyey Uxud, laakiin haddana guul bay taagnaayeen, oo waayo gacanta sarey leeyihinoo xujadoodaa sarraysaa. Maalintaad goobta ku guulaysatana labadiiba isu kaa raaceen, tii xujada iyo tii xooggaba. Wa maca daa muطalicun, waa daalacanaya, ilayhimu iyagu daalacanaya, muhayminun waa ilaalinaya, calayhimu korkooda. Wa dikruhu, sheegidda Alla uu sheegaayo, lilqurbi, dhowaanta oo Ilaahay leeyahay wa huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid, walow culimada tafsiirku isku hayaan, wa huwa aqrabu ilayh wanaxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruun, wanaxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruun. Ma waxa laga hadlaya malaa'igta mise Allah laga hadlaya? Ha la isku hayo. Laakiin qowlka haddaynu qaadanno Ilaahay kaga warramaya Ilaahay isagoo dhow, ama xadiiskii aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, qurbigaa la sheegaya waa maxay? Iyo walmaciya lam yanfi, ma diidayo, lilculuwi, koraynta, iyo walfawqiyati, sarraynta. Fainahu Ilaahay alcaliyu waa koreeya, fii dunuwihi maca dunuwih, isagoo dhow ayuu haddana koreeya. Khalqiga kama suurto gasho taas. Khalqigu ama waa dhowye ama waa dheerye, wax ka dhexeeyaana ma jiraan, laakiin Ilaahay waa wax walba waa karaa. Wa huwa Ilaahayna alqariibu, waa Allaha dhow, jalla korree ama weynaa, fii culuwihi ay maca culuwihi. Xayu qayuumun falaa yanaamu, wajalla an yushbihahu alanaamu, laa tablugu alawhaamu kunha daatih, walaa tukayifu alxija sifaatih. Xayun waa Allaha nool, wa qayuumun waa Allaha qayuumka ah ee u taagan maamulidda khalqigiisu u taagan yahay, falaa yanaamu, seexan maayo. Wajalla waa weynaaday, an yushbihahu ay can an yushbihahu, inay shabbahaan alanaamu, khalqigu shabbahaanna Alla waa ka weyn yahay. Laa tabluqu, ma gaadho, alawhaamu jamcu wahmin, ismoodsiisku ama ismoodsiisyadu ma gaadhayaan, kunha daatih, kunha ay xaqiiqata daatih, Daatada Ilaahay xaqiiqadeeda. Walaa tukayifu, ma qaabaynayso, alxijaa, cuquushu, caqliyadu. Alxijaa midhkeedana waa la ydhaa caqliga, jamciisana waa la ydhaa alxija. Mufradkii iyo jamciiba waa xijaa-un. Alxijruna waa la ydhaa, alcaqluna waa la ydhaa. Walaa tukayifu, ma qaabaynayso, alxijaa, cuquushu, sifaatihi, tilmaamihiisana caqliyadu ma qaabayn karaan. Ilaahay buu ina barayaa. Mar kastood Ilaahay sii baratana iimaan baa kuu kordhaaya. Ilaahay waad sii jeclaanaysaa, waad sii weynaynaysaa, waad ka xishoonaysaa. Rabbi qudradiisa qaalibkaa baad baranaysaa. Xayun waa Allaha nool. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiin. Huwa alxayu alqayuum. Saddex aayadood ayaa waxaanay culimmadu u badan yihiin labadaa magacoo israacay. Alxayu alqayuum ayaa ismullaahi alacdama, waana qowlka ugu raajaxsan weeye. Qowlka ku soo xigana waa ka odhanaya Allah ayaa ismullaahi alacdama. Qowlka ku sii xigana waa ka odhanaya rabbanaa, oo nebiyadu ay ku celceliyaan rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa. Laakiin xadiis baa ku asaxay. Xadiiskaas wuxuu odhanayaa ismullaahi alacdam fii halaasi suwar. Ismullaahi alacdamku saddex suuradood, xadiis Caaisha, ismullahi alacdamku saddex suuradood buu ku jiraa. Waa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, alif laamiim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, Ali Cimraan waayahay. Iyo aayaddii kale, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka alxay maxaa Ilaahay loo yidhi? Lahu alxayaatu taammatu alkaamila, nolosha kaamilka ee dhammayska tiran ayuu Ilaahay leeyahay. Waayo noloshiisa meelay ka bilaabatayna ma leh, meelay ku dhammaatana ma leh. Inta dhexdana wax cawaaridii ma soo galaan. Cawaariddu waa maxay? Lula iyo hurde iyo wax la noocii ma soo galaan. Ama nolosha makhluuqu iyadu intaaba way ka duwan tahayoo maalin bay soo bilaabantay oo nafta lagu afuufay, maalinna waa lagala wareegayaayo malakulmowtkii. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Marka labadaa dhinac way ka go'antay. Inta dhexana in badan bay seexanaysaayo hurdada iminka raaxaaba laga dayaa, nasashaa laga dayaa. Dhakhaatiirtuna bad kalaa bayna geliyeenoo 8 8 saacadood seexdayd yidhaahdeen. 8 haddaad seexato maxaa ku hadhi? 8 markaad ka godo waa imisa? Waa nolosha saddex meelood oo meel baad seexatay. Haye, marka waxaa ka go'ayo kale suuliyadii iyo cunnadii iyo maydhigii iyo lugtii aad meel lugeynaysa iyo cideed. Maxaa soo hadhay gebigeeda? Waxaan waxba ahayn. Marka nolosha ama hurdada dhexana waxay nusqaan ku tahay nolosha. Walihaadaba Ilahay laga anfiyey lulo iyo hurdo labadaba. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Waa mowtatu suqra. Hurdadu waa dhimashadii yaray. Adiga idhaa bismika rabbi, bismika allaahuma amuutu axya, bismika allaahuma amuutu axya. Markaa soo kacda maxaad oranaysaa? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Waa mowta. Ilaahay noloshiisu waa taam. Alqayuum waa Allaha u taagan inuu khalqiga maamulo ee waxna shayna shay ka mashquulinayn, cawaarid aan lahayn, cid aan cid ilaabayn. Hooyo carruurteeda laxoox siinaysa ayaa qaar ilowdoo tira horta adiga miyaan ku ilaabay? Laakiin khalaa'iqda la yaab kale ciidda ka badan midna mid kama ilaabo. Aswaadda iyo codadka iskagama dhex darsamaan, badnaantoodu ma mashquuliso. Waxyaalaha qariibkeed arkaysa waxaa ka mid a sallax baad jebin, sallax baad jebinaysaa, quraanjaad ugu dhex tegaysaa. Halkee biil kuu soo marayay tolow? Dahabshiil baa loo soo dhigay. Ya Allah isagaa yaqaanaa siduu u siinayo. Waxaad qodi god, waxaad qodi ama ceel ama waxbaa la qodayaa, meel aanad kaba filayn ayaa dirxi iyo aboor iyo xayawaanaad ku jira, halkaasaa biilku ugu tegayaa. Waa qayuum, qayuumun laa yanaam.
Marka Ilaaha inaad dabakaroor qaaddo, Ilaaha aad mooddo inuu ku qadin doono, waxaan gaaladu akhrido, caalamku waa la soo badanayaa, mawaarida dul taalla iyo khayraadku way sii gabaabsi, xaaladdu way sii xumaanaysaa. Ummad iyaguo bilaa iimaana maalintaad muqtadiya intiraa salaadda ku xidhato, iyaga wax ka dhegaysato, adna bilaa iimaan baad noqon doontaa. Ilaaha kownka habeeyey inaanay waxba kaa dhammaanayn ogow. Quraanjada halkaa ku quudiyey adigoo ordayoo taaganoo soo taaganoo hee mu'mina marnaba qadi maysidee isdeji. Falaa yanaamu, Ilaahay seexan maayo. Wajalla, Alla waa ka weyn yahay an yushbihahu, inay shabbahaan alanaamu khalqigu, oo khalqigaa shabbahaya. Ama waxaad tidhaahdaa yushbihuhu alanaam, ama isagu inuu shabaho alanaama oo anaamku mafcuul noqdaan, ama isagu inuu shabaho. Marka isma shabahaan weeye. Maxay isu shabbahayaan? Rabbun wa cabdun kayfa yashtabihaan? Seebay isugu ekaan karaanba? Waa rabbigii wax lahaa iyo addoonkii la lahaa ee la abuuraye. Laa tabluqu, ma gaadho, alawhaamu, jamcu wahmin, ismoosiisku, kunha daatihi, xaqiiqada daatadiisa. Weligaaba fikir, weligaaba maskax wacan lahow, mala awaalkaaga iyo fikirkaaga iyo rogrogaagu xaqiiqada Alle ma gaadhi karo. Iska da xaqiiqada Alle eh, makhluuqaadka inoo muuqda, dayaxa intee baad arkaysay inta dab ka baydhayba ku biniina isha, xaqiiqadu ka kooban ma odhan kartaa bir buu ka koobayey ayuu ka abuurayey, maya waa naxaas, maya waa caag, maya waa, ma garan kartaa xaqiiqadiisa? Waa maya. Cadceedda ku biniini, adoo ilmaynin baad ka soo noqon doontaa. Samada aad weligaa arkaysay waxay ka koobantay kama hadli kartid. Makhluuqii markaad ka quusatay, khaaliqii inaad ka fikirto lama ogola. Xadiisku wuxuu ku asaxay: tafakkaruu fii aalaa'i illaah walaa tafakkaruu fii daati illaah. Ilaahay nimcooyinkiisa ka fikira iyo makhluuqaadka, iimaan ba idinka kororsane. Ilaahay ha ka fikirin. Maxaad ka fikirtaa? Caqligaaguma gaari maaye. Caqliguna waxaa la yidhi waa sida ishoo kale, ishu tiiray leedahay. Imika haddii lagu dhaha halkaa eeg, intee baad eegi kartaa? Ya in la yaqaan baad eegi kartaa. Halkaa marka la gaaro waxaa humaagunbaa ii muuqdo, waa libidhay. Caqliguna waa caynka. Marka ha ka fikri wey. Walaa tukayifu, ma qaabaynayso, alxija, caqliyadu, sifaatihi, sifooyinka Ilaahay mana qaabayn karto. Inay isweydiisana maaha. Ma odhan kartid sifadaasaa laynoo sheegee waa qaabkee. Waxaan ku odhanaynaa daatadiisu waa qaabkee, ma garanayo. Dee sifada qaabkeedana la garan maayo. Alqawlu fi sifaati farcun can alqowli fi daat. Waxa sifada laga odhanayaa oo waxa daatada laga odhanayo. Kol haddii Nebi Maxamed ka gaabsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadii qiimaha badnaa ka gaabsadeen oy weydiin waayeen, iyaga aayaadkani ku soo degeen. Waxaanoo sifooyin akhriyayno maalin may odhanin rasuul Allow, Ilaahay wejiguu sheegtaye, bal wejigiisu waa caynkee? Maalin may odhan, lama soo warin. Reer mii bay lahaayeen, reer magaal bay lahaayeen, odayaal bay lahaayeen, dhallinyaray lahaayeen, cid walba way lahaayeen. Waxay garanayeen Ilaahay arrimihiisa inaan halka loo dhaafin. Seera aan la gelin baa jira. Adugu rumee, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, sifada sideeda u rumee, halkaana kaga hadh. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.